قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, osba koy mayo dushu, naboni mayo setse, naučinje Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. Waxaan kusoo jirnay suuraddan qiimaha badan ayaan kusoo jirnay oo caawayto inoo dhammaanaysa, horeyna aan uga soo hadalnay. Waxaan soo gaarnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka amrahaya in loo kala yeelo cibaadada iyo baryada iyo ducada, in maaragtay keligiis loo kala yeelo. Waxaan soo gaarnay altawxiid aluluhiya, tawxiidka la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ayadahan nagu barhayaa, iyo sidaas oo kale ghaybka iyo wax kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu wax magan geliyo oo cid kale oo wax magan gelin karta aysan jirinin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis la baryo oo cid kale oo la baryi karo ama wax tari karta inaysan jirinin, in qaybka iyo waxa soo socda Ilaahay keliya og yahay, cid kale aysan maaragtay ogaan karinin. Arrimahaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan nagu barhayaa. Waa tawxiidkii ayay ka hadlaysaa oo dhisaysa qofka maaragtay caqiidadiisa ayay dhisaysaa. Kulligeenna waan u baahannahay inaan tawxiidkeenna iyo caqiidadeenna aan dhisno, sababtoo ah walaalayaal, ahmiyaddii iyo muhiimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diri jiray ambiyadiisa iyo rusushiisa waxa weeye waa tawxiidka weeye. Ilaahay rasuul ma soo dirinin ilaa dadka waxay bari jireen oo dadka ay kala hadli jireen waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo keligiis in la baryo oo cibaadada loo kala yeelo dhammaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, fi suurati Naxl. Rasuul kasta Ilaahay subxaana wa tacaala intaas u soo diray. Waxa weeye weliba rasushu dadka waxay kala hadli jireen waxay ahayd altawxiid aluluhiya, sababtoo dadku way yaqaaneen, xataa mushrikiintii iyo gaaladii Abujahl iyo raggii lahaa iyo dadkiisii way yaqaaneen tawxiid alrububiya. Marka la yidhaahdo dhulka yaa abuuray, cirka yaa abuuray, marka la yidhaahdo waxay odhan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala ba abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala Ayaa abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa walqamara layaquuluna Allah, faannaa yu'fakuun. Iyo maaragtay ayadaha la midka ah oo fi suurati Zumar iyo Yunis iyo Cankabuut iyo Luqmaan, intaba waxayna barayhayaan aayadahaas suuradahaas ku dhex jira in haddii Rabbi ku idmahayo altawxiid alrububiya iyo rabbinimada iyo jiritaanka Ilaahay inuu caalamka leeyahay. Gaaladu in ay yaqaaneen, laakiin meesha dhibaatadu ka taagnayd, meesha maaragtay shiddadu ka taagnayd, waxay ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo Ilaahay bay noo dhoweynayaan awliyada iyo sanamyada iyo dadkii hore iyo waxay beri jireen, waxay odhan jireen waan ognahay kuwan nafci iyo darri midna inaysan lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale uu wax kasta uu leeyahay. Waxa kan la yidhaahdo waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, fi suurati Zumar. Waa ayaga leh in dhowaansho Ilaahay ay noo dhoweeyaan ayaan rabnaa. Macnaha qofku inuu yidhaahdo Sheikh hebel Ilaahay buu iga dhow yahayo, Sheikh hebelow maaragtay waxa kan la yidhaahdo waxaas baan weydiisanayaa, maadaama Ilaahay arrimahaasaa la mid ah, arrimahaas ayaa la mid ah. Dhammaan rusushii Ilaahay, Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Saasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo Nabiyullahi Nuud, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudullah. Sidaasoo kale maaragtay Saalix, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudullah. Sidaasoo kale Shucayb, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudullaha. Saasoo kale Ibraahim, waactazilkum wamaa tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuna biducaai Rabbi shaqiya. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood sidaas ayay ahaayeen. Ilaahay keliya in la baryo oo loo yeerto ayay dadka ku xiri jireen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay dadka ku xiri jireen. Cid kale oo Ilaahay ka sokaysa oo la baryi karo oo wax la weydiisan karo oo la magan geli karo oo maaragtay qayb og ma jirta aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Saasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan bin Bashiir waxa uu yidhi ducadu ayadaaba cibaado ah, ducada ama baryadu laftigeeda ayaa cibaado ah. Dadka baryada iyo Ilaahay berigiisa iska waaweyneeya, iska kibriyana jahanamay galayaan. Soomaalida waxaad ku arkaysaa hebel hebelow hebel u ducee baan ku aragnaa meelahan, waa jambal, macnaha xoogaa ducadii buu iska kibrinayaa oo wuxuu leeyahay ninkaas waa nin baahan weeye, hebel u ducee oo kale. Arrimahaas wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, aniga i baryu yidhi waa idinka ajiibahayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay galayaan. Haddaba dadka sidaas odhanaya waa dad juhalo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo waciid iyo cadaab ayuu u ballan qaaday. Waxaa la rabaa maaragtay in tawxiidkeenna iyo caqiidadeenu ay noqoto mid dhisan. Ducada waxa ugu fadli badanna waxa weeye cibaadada mideeda ugu fadli badan waa ducada weeye, sidii xadiiskii Ibnu Cabaas ee Xaakim uu maaragtay soo warinayay, afdalu lcibaada huwa adducaa. Waxa weeye cibaadada midka ugu fadli badan waa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddu arrimahan bayna baraysaa. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Rabbi keliya ayay bari jireen. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه، هنالك دعا زكريا ربه، yuu baryaa rabbigiis. قال رب هب لي، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Sidaas ayay ahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markiina Ilahay deg deg buu ugu soo joogay. Sidaasoo kale Nabiyullahi Ayuub, waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min durin waataynaahu ahlahu milahum. Allahu akbar. Ambiyadii Ilahay subxaana wa tacala sidaasay ahayeen. Ibrahim, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Yunis, fanaadaa fi ظulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaha ila Allah. Marka walaalayaal, suuraddan arrimahaas ayayna baraysaa oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay aayadahan inagu xirhayaan. Wa ana almasaajida, masaajidda iyo goobaha cibaadada, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, Falaa tadcuu, ha ku baryinina oo ha ugu yeerinina, maca Allaahi, Ilaahay majirkiis iyo Ilaahay maciis, axadan, axadna ha ku baryinina. Goobaha iyo meelaha masaajidda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, ee cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ha ku baryinina. Masaajidda in maaragtay Soomaalida waa samaysaayo hamiinada mawliid iyo kaa la yidhaahdo ama hamiinada kaloo saas oo kale bisha Shacbaan iyo bilo la mid ah waxay sameeyaan xoolaa la qalaa. Markaas hamiinkaasoo dhan masaajidkii laga digri waxa loogu yeero, digriga waa kan Ilaahaye, ayagu waxay u bixiyeen oo xadro ah baa masaajidkii ka yeeraya. Markaasaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaaniyow iyo Sheekh Hebelow iyo Aweysow iyo maxaas oo dhan baa masaajidii loogu yeeraya. Arrimahaasi baa Ilaahay subxaana wa tacaala diidan yahay, waana maaragtay arrimo shirki ah oo aan bannaanayn. Marka Ilaahay keyrkiis in masaajidda lagu baryo oo loogu yeero, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas buu maaragtay diidan yahay. Tafsiir labaad baa jira oo Saciid binu Jubayr uu leeyahay ayaddu waxay kusoo degtay waxa weeye waa sujuudda iyo maaragtay meelaha laga sujuudo inaan loo sujuudinin cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn. Waa tafsiir labaad weeye, laakiin tafsiirka hore oo uu maaragtay raajixinahayo culummo badan oo Ibnu Jariir Atabari iyo rag badan haddii Rabbi ku idmahayo tafsiirkaas daahirka ah oo culummadu mareen ayaan mari doonaa insha Allahu tacaala. Wa ana almasaajida, masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lilahi, Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilahi, masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo masaajida Ilaahay baa iska leh. Falaa tadcuu, waxa weeye ha ugu yeerinina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ama maciis, axadan, cidna ha ugu yeerinina. Nebi baan loogu yeeri karinin, malag baan loogu yeeri karinin, shiikh baan la baryi karinin, cid kaloo wax bixin karta ma jirto. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ilaahayna raalli ka noqon maayo cid kale in la baryo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiilo baryada in la gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Qur'aanka markaa la leeyahay ku tadabbura, waxaad ka helaysaa aayado aad iyo aad aad u cajiib badan ayaad ka helaysaa. Waxaad arkaysaa saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigay u imaan jireen, markaasay waxay weydiinahayaan su'aalay weydiin jireen. Su'aalahaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga soo jawaabi jiray waasito ayadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo marsiinahayo. Laakiin maalintii dambe markii ay weydiiyeen Ilaahay ma dhow yahay am waana maqlayaa oo waa dhow yahay am waa fog yahay, Ilaahay jawaabtii waa kala jeestay oo nebiga lama soo marsiinaya, markaan toos baa loogu soo jawaabay. Qur-aanka ayaad maaragtay arrimahaasoo dhan waxaad ka helaysaa fi suurati Albaqara aayadda 10aad, yas'aluunaka maada yunfiquun, qul baa la yidhi maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Qul, Nebi Maxamed oo ku dheh, Nebi Maxamed baa la yidhi jawaabtiisii. Sidaas oo kale maaragtay aayadda 17aad, aayadaha isku xigoo dhan u fiirso. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul ku dheh Maxamedow qitaalun fiihi kabiir. Saas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo aayadda 19aad, haddii Rabbi ku idma aayad baa udhexaysa kulligood. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, qul, Nebi Maxamedow ku dheh, fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Midii hore infaaqii iyo xoolihii la bixinahayey Nebi Maxamedow uga jawaabo saas ku dheh. Midda labaad dagaalkii Nebi Maxamedow uga jawaabo sidaas ku dheh. Midda saddexaad haddii Rabbi ku idmahayo khamrigii Nebi Maxamedow ku dheh baa yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, fiihima ismun kabiirun. Sidaas oo kale aayadda 22aad fi suurati Albaqara agoontii, wayas'aluunaka can alyataama, qul, Nebi Maxamedow ku dheh, islaaxun lahum khayr. Sidaas oo kale maaragtay qaybtii iyo haddii Rabbi ku idmaayo anfaashii iyo dagaalkii qaybtiisii, wayas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi waalrasuuli. Allahu akbar. Aayadahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fowqa sabca samaawaat saxaabada uga soo jawaabay, laakiin jawaabta waxaa la soo marsiinayey Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin maalintii dambe u yimaadeen, waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, rabbigeen ma noo dhow yahay oo hoos baan u hadalnaa ama waa naga fog yahay oo kor baan ducada u qaylinaa? Ilaahay jawaabtii waa kala jeestay hore, jawaabtii hore waa kala jeestay. Waagii hore waxaa la odhan jiray qul, qul yaa Maxamed, ku dheh Nebi Maxamedow, uga jawaab Nebi Maxamedow, saa ugu jawaab Nebi Maxamedow. Waagii hore waasita ama waasitada lama soo marsiin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd, laakiin maantayta waa lagala jeestayo Ilaahay baa degdeg toos ugu soo jawaabay markiiba. Waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, laa ilaaha ila Allah. Hadday ikaa weydiiyaan addoommadaydu, waa su-aashii hore ogow, wayas'aluunakay la mid tahay. Markaan lama odhan qul, lama odhan qul fa innii qariibun, lama odhan qulshii meeshii waa laga xadfay. Ilaahay toos buu ugu jawaabaya asxaabadii, fainii Fainii qariibun ujiibu dacwata addaac, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Laa ilaha ila Allah. Ilaahay ma ogola waasito. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi baa sidaas loogu diiday oo lagala jeestay. Toos waxaa la rabaa in loo baryo Ilaahay, toos in Ilaahay loo magan galo, toos in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo weydiisto ayaa la rabaa. Marka walaalayaal, Ilaahay waasito ma ogola. Cibaadada iyo baryada iyo ducada in cid lasii marsiiyo waa shay maaragtay Ilaahay uusan ogolayn. Hoos markaad u hadlaysid iyo haddaad kor u qaylinaysid intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku maqlahayaa. Siduu nebigu lahaa, wardadow u naxariista naftiinna, Rabbigiin ma ahan mid maaragtay aan wax maqlayn iyo mid maqan midna maahane, Rabbigii samiica ahaa baad maqlaysaan oo idiin dhowaa. Rabbi subxaana wa tacaala xataa naftaada waxaad kula sheekaysanaysid buu ogyahay xilligan. Walaqad khalaqana alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war masaajidda Ilaahay baa leh, cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala ha baryinina, cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku baryinina masaajidda ama sujuudda iyo maaragtay baryadiinna cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la diiday. Meel kastoo aad joogtid Rabbigaa waa ku maqlayaa. Uma baahnid wasiilo iyo sheikh hebelow iyo awow hebelow iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo Cabdillaya Cawareerow iyo qolo haddii Rabbi ku idmaayo deegaankayaga, haddii Rabbi ku idmaayo waxay yidhahdaan meel haddii Rabbi ku idmaayo halkaas oo haymo iyo bay wax ku qalqalaan oo sheikh hebel, sheikh hebel buu noo dhaweynayaa bay yidhahdaan. Qoloba waxbay tiraahdaa haddii Rabbi ku idmaayo Awr Barkhadle meel la yidhahdaa jirta, Biyoole iyo haddii Rabbi ku idmaayo Baar Dheere iyo waxyaaba noocaas oo kala baa jira dadku ay aadaan oo ilmaha iyo waxaasoo dhan waa shirki, waa gaalnimo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma ogola. Meel kastoo aad joogtidna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu maqlayaa. Ama diyaarad saarow ama markab saarow ama firaashkaaga iyo gurigaaga bustahaaga hoostiis ku jir ama maaragtay badda salkeeda ku jir ama maaragtay waxaa kan la yidhaahdo gaarigaaga ku dhex jir ama dhulka hoostiisa ceel ku yaalla ku jir, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku maqlahayaa. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kan la yidhaahdo hadalka ama kor u qaad ama hoosayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku maqlahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma ogola cidaan asaga ahayn in la baryo oo maaragtay loo yeerto, ma ogola. Wa ana almasaajida lilahi, masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falaa tadcuu, ha ugu yeerinana, maca Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciis cidna ha ugu yeerinina. Masaajida Ilaahay baa leh, cidaan Rabbi subxaana wa tacaala ahayn ha ugu yeerinina. Wa annahu alamru washa'niye lamaa markii ama goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yadcuuhu, asagoo baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yadcuuhu ama ugu yeerahaya dadka diinta iyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi korkiisa libadaa, sidii maaragtay inay isdul saarsaaran yihiin oo koraan korro oo kale yihiin maaragtay ayay sigeen dhegaysigay dhegaysanahayaan shayaadiintii. Ama tafsiirka labaad oo ah haddii Rabbi ku idmahayo nacayb ay mushrikiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam necab yihiin ayay iskorkorahayaan oo maaragtay isku bahaysanahayaan oo maaragtay iyagoo isbahaysanahaya. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa adcuu, waxaan u yeerahaya u yeeranaya subxaana wa tacaala oo baryahayaa Rabbii, Rabbigay ayaan baryahayaa, walaa ushriku, mana la shariik yeelahayo oo la wadaajin mahayo Ilaahay bihi axadan, cidna la wadaajin mahayo, cidna la wadaajin mahayo. Qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah inuusan cibaadada uusan Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu u baraxtiro, bal waa naaqid ama wax burinahaya tawxiidkaaga. Laa ilaaha ila Allah bay burinaysaa. Laa ilaaha ila Allahna waxba kuu tari mayso, sababtoo ah Ilaahay sheer iyo shariik waxba kuma falo. Marka inaad cid kala baridid iyo sheikh hebelow tiraahdid ama awow hebelow tiraahdid waa arrin gaalnimo ah oo diinta Islaamka maaragtay kaa saaraysa oo laa ilaaha ila allahdaadii burinaysa. Marka Ilaahayna ma ogola, waana diiday in la baryo maaragtay cidaan asaga ahayn iyo qabriyada iyo dadka dhintay. Wa in tadcuu fi suurati alfaatir, in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Laa ilaha ila Allah. Maba maqlayaan kuwaan aad u yeeranaysaan, waxbaba ma maqlayaan, wax ay maqlahayaan ma jirto. Xataa hadday idin maqlaan idinma ajiibi karaan. Nin 100 sano ka hor dhintay ama 10 sano ka hor dhintay ama xalayta dhintay wax uu ku tari kara ma jiro. Ha, maalinta qiyaamana shirkigiinaas iyo gaalnimadiinaas waxa weeye waxay leeyihiin waa kugu diidahayaan. Maalintaas qiyaamana waxaa kan la yidhaahdo waa ay kaga hor imaanayaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxa aad samaynaysid iyo qayladaada iyo baryadaade. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa rusuluna ladayhim yaktubuun. Wax kastoo aad samaynaysid Ilaahayna waa og yahay, rusul baana qorayse. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis in la baryo ayaa la rabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha loo keliyeelo keligiis ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Aayadahan ama suuradahan intaas ayayna barayaan. Waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, inamaa in kale maahane, adcuu waxaan baryahayaa Rabbigay ayaan baryahayaa, walaa ushriku lana wadaajin mahayo, bihi axadan cidna Rabbigay la wadaajin mahayo. Qul waxaad tidhaahdaa, inii anigu laa amliku ma awoodo, lakum adinka idinma awoodo, daran halaag idinma awoodo, walaa rashada nafac iyo maaragtay dheef iyo maaragtay hanuunna idinma awoodo buu maaragtay leeyahay. Saas dheh baa la leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa, inii aniga lan yujiiranii i badbaadin mahayo, min Allahi Ilaahay iga badbaadin mahayo, axadun axadna iga badbaadin mahayo, walan ajida mana helahayo, min duunihi alla sokadiisa, multaxadan magangal iyo maaragtay malja iyo meel loo cararo cid i magan gelinaysa ma jirto weeye, ilaa balaaqan gaarsiin ma ahane, min Allahi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo dacwadiisa aan gaarsiiyo, warasuuli wa risaalaatihi iyo farrimihiisa. Hahay, gaarsiintaas ma ahane wax kaloo aan ku badbaadahayo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiin mooye, alle xaggii aan gaarsiiyo iyo farriimihiisa un baa maaragtay badbaado ahaatay. Ilaa balaaqan gaarsiin ma ahane, min Allaahi alle xaggiisa iyo fariimihiisa iyo risaalaatihi iyo fariimihiisa. Waman ruuxii yacsi Allaha alla caasiya, warasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu naara jahannama waxaa u sugnaatay qofkaas iska leeyahay naarta jahannama, khaalidiina uu ku waarayo, fiiha abadan weligeed weligiis uu ku waarahayo. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, fasayaclamuuna way ogaanahayaan, man cidda adcafu taag daran, naasiran xagga hiilaha iyo maaragtay gargaarka, wa aqalu yar cadada xadka tirada. Ha, maalintaas marka la gaaro way arki doonaan oo waa ogaan doonaan. Ha, way arki doonaan. Waxaa kan la yidhaahdo waa maalinta loo kaxaynahayo, loo dareerinahayo naarta, ayaga iyo kuwii baryi jireenba naartaa lasoo dhoobahaya. Laa ilaaha ila Allah. Awliyadii iyo qabriyadii iyo sheikh hebelow iyo maaragtay sanamyadii iyo dhagxuuntii. Horta wixii aan naf lahayn, wax kasta oo aan naf lahayn sida qoraxda, dayaxa, dhagaxa, sanabka, looxa, Ilaahay waa cadaabahaya, macnaha cadaabkaa lagu gurahaya. Tawbiikhin iyo kuwii caabuday si loo tuso kuwaan inaysan waxba u tari karinin, waxna aysan samayn karinin. Waa annagii kusoo marnay tafsiiradeennii qoraxda iyo in lagu ridahayo dayaxa iyo naarta lagu ridahayo. Wax kastoo la caabuday Ilaahay sokadiisa waa la cadaabahayaa, si dadkii caabuday ay xaqiiqada u ogaadaan. Waxa kuu soo haray wixii bini aadan ah oo raalli ka noqday baryada la baryey, ama haddii Rabbi ku idmahayo ogaa oo aan diidinin arrintaasi, ayagana waa la cadaabahayaa, ayagana waa la cadaabahayaa. Waxaa laga soo reebayaa cidda la baryey ama la caabuday oo aan ogayn, kuwaas ayaga la cadaabi mahayo, sababta waa dhinteen, saalixiin bay ahaayeen, gadaashood baa dad yimaadeen, dadkii baa waxay yidhahdeen ilaahyay ahaayeen, ama sheikh hebel shiikh saalixu ahaayo waa baryaynaa, ama awliyuu ahaa, wahaakada halmujara. Kuwaas ayaga la cadaabi mahayo, waana la weydiinahaya. Maaragtay Nabiyullahi Ciise fii suurati, haddii Rabbi ku idmahayo, Maa'ida aakhirkeeda: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?
Ma adigaa ku yidhi? Qaala subxaanak, Rabbiyow nasahnaantaada iima habboona inaan idhaahdo, waa isdifaacahaya. Haddii aan irina Rabbiyow waad og tahay, Rabbiyow ma oranin. Ciise waa asaga leh, Ilaahayna waa asaga leh. Haadaa yowmu yanfacu Allahu saadiqiina, maaragtay maalintayto waa maalintai anfacayso sidquhum, kuwii runtii ay sheegayeen, iyo Cusayr iyo dadkii la midka ahaa oo sidaas ahaa oo saalixiinta ahaa la cadaabi maayo, sababtoo raallina kama aysan noqonin, ma aynaysan ogeyn, laakiin inta kaleo dhan baa la cadaabahaya. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna ma kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun qaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallahi in kuna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wama adalana ila almujrimuun fama lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Ilaa maaragtay dhammaadkeeda waa asaga Ilahay subxaana wa tacala uga warramayo halkaasaa maaragtay waqifuuhum inahum mas'uuluun. Meelo kale haddii Rabbi ku idmahayo waa la weydiinaya, naartii jahanaba maaragtay lagu aadinahaya. Laa ilaha ila Allah. Waa kuwii caabuday, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajuhum wamaa kaanuu yacbuduun, ayaga iyo maaragtay kuwii la midka ahaa wixii caabudi jireen Ilaahay sokadiisa, min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ha kaxeeya naarta jahanama u kaxeeya, waa la joojinaya. Markaasaa la weydiinahaya sababtay u caabudeen Ilaahay ku sokay baa horta la weydiinahaya. Markaasay meesha ku doodayaan, markaasay leeyihiin been baad sheegteen. Laa ilaha ila Allah. Xaalkooduna sidaas oo iyuu maalintaas noqonahayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaasna sidaasuu noogu sheegahayaa. Marka qof ciddii caasisa Ilaahay, waman yacsi illaaha, ciddii caasisa Ilaahay warasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu naara jahannama, naarta jahannamuu qofkaasi gelayaa, khaalidiina fiiha abadaa, khaalidiina uu ku waarayo, fiihaa dhexdeeda, abadan weligiis uu ku waarahayo. Laa ilaaha ila Allah, weligiis ayuu ku waarayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la caasiyo oo amarkooda la khilaafo waa sabab ka mid ah asbaabaha lagu galo naarta. Nebiga wuxuu amray iyo amaraduu bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa qofkii garab mara naartuu galahayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa cinda Albukhaariy, ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, ilaa ciddiidda ma ahane, ilaa ciddiidda ma ahane buu saxaabada ku yidhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, yaa jannada diidaya? Rasuulkii Ilaahayow, jannada yaa diidahaya? Qofka jannada diidaya waayo? Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, man ataacanii, qofkii aniga ateeca jannaduu gelayaa, waman casaanii, qofkii caasiyana qofkaasi waa diiday. Rasuulku wuxuu ku yidhi garka siidaa maalan, ama surweelka gaabi, ama haddii Rabbi ku idmahayo waxaas iska daa, sawirada ka fogow, intii baad samaysay, usu diyaar garow, waxaad ku dhacday dembi ka mida asbaabaha naarta lagu galo ayaad ku dhacday. Maalinta qiyaama marka la gaaro, wixii shirki aan gaarsiisnayn, shirkiga waa ka soo hadalay oo la isuma dhaafo asaga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Qofkii dhinta asagoo baryaya cidaan Ilaahay ahayn, shiikh hebelow iyo awliye hebelow iyo qabriye hebelow iyo malag hebelow, qofkii ku dhinta saas ma lahan tooba, ma lahan. Maalinta qiyaame asagu naartaasu ku waaraya, khaalidiina fiiha abada. Laakiin qofkii haddii Rabbi ku idmaayo macaasi ku dhacaya dembi, wuxuu ku jiraa Ilaahay mashii'adiisa. Hadduu rabo Ilaahay waa u dhaafin, hadduu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wuu cadaabhayaa. Waa sidaas weeye. Xataa idaa ra'w, xataa idaa ra'w, xataa idaa ra'w, ilaa ay ka arkaan oo maaragtay ay ka arkayaan maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, cidda taag daran, naasiran, xagga hiilka iyo hiilada cidda ku taag daran, hahay, wa aqalu cadada, yarna xagga tiradana yar, hahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo la hadlaya, qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in adrii, ay maa adrii, unugu ma ogi, aqariibun, ma dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayo oo jahannamo iyo naarta ah ma dhowdahay, am yajcalu wuxuu amase yajcalu wuxuu yeelay lahu naartaas rabbii Rabbigay amadan, mid dheer oo fog. Ha, am yajcalu lahu rabbii amada, mase Rabbigay wuxuu yeelay mid fog buu yeelay, unugu ma ogi, qaybka cidaan Ilaahay ahayn ma oga.
Caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ogaa, falaa yudhiru, uma muujiyo oo ma muujiyo, calaa haybihi qaybkiisa, axadan, cidna uma muujiyo. Qaybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u muujiyo ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaas leh. Shirki iyo gaalnimo iyo qayb ciddii ku dhacdana, hadda Nebi Maxamed baa waxaa la lahaa, waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamed baa waxaad ku tiraa, waxaa lagu yidhi in haddaad shirki samaysid camalkaagii waa burayaa. Qofku hadduu shirki xataa salaadiisii iyo soonkiisii waa burahayaa. Sidaasoo kale qaybka cid aan Ilaahay ogay ahayn ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo og ma jirto. Ilaahay baa la gooni ah qaybka, Ilaahay baa la gooni ah. Haddaba ciddii tiraahda shayaadiinta wax og iyo faalisaan u tegay iyo habar wax cuudisaan u tegay iyo mingis baa dirba ku idmahaya iyo shayaadiinta u tagto, arrimahaas waa gaalnimo, ha laga digtoonaado. Sidaasoo kale faalka iyo waxyaabaha dirba ku idmahaya la midka ah iyo shayaadiinta dadka ku shaqaysta, arrimahaasoo dhan ha laga digtoonaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa fii suurati Alkahfi: inamaa ana basharun. Waa Nebi Maxamed, sayidu alawaliina waalaakhiriin. Anigu bashar baanahay, ha bashar baanahay, mitlukum, adinkoo kale ah, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, waxyigaasaan idin dheerahay, qayb ma ogi. Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay fii suurati Alacraaf: qul laa amliku linafsii nafcan walaa darra. Naftayda aniga Nebi Maxamed ah naf dheef iyo dhib midna uma awoodo ilaa maa shaa Allah. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Waxaan miiran lahaa oo dooran lahaa haddii Rabbi ku idmayo wanaagga. Dagaalkii Uxud iyo meelihii la midka ahaa dhibaata igama soo gaarteen. Haddaan qaybka ogahay, wixii dhibaataan baan ka leexan lahaa, wixii wanaagsanna waa dooran lahaa haddii Rabbi ku idmahayo. Marka haddii la ku idmahayo way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Ama maaragtay aayadda hadda aan soo marnay, qul inii lan yujiranii min Allahi axadun walan ajida min dunihi, qul inii lan yujiranii min Allahi axadun walan ajida min dunihi multaxada. Waxaa kan la yidhaahdo waa anaga haddeer soo marnay. Cid ku badbaadin karta aan Ilaahay ahayn ma jirto, cid wax kuu dhimi karto aan Ilaahay ahayn ma jirto, cid qaybka og oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ahayn ma jirto. Qaybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Sidaas baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa u imaanahayey ama nin saasoo kale reer baadiye ah. Markaasuu wuxuu lahaa, maaragtay, sida Ibnu Kathiir uu kusoo guurinayo maaragtay fii tafsiirihi: Nebigi Ilaahayow, Maxamedow, iga waran saacadda, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Jibriil baa ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: war uga midka waxa la weydiinahayo, midka waxa weydiinaya uguma ogaal badana. Xadiidka arbiciinka, nin reer baadiya baa u yimid maalin kale. Markaasuu yidhi: Maxamedow, iga waran, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Markaasuu yidhi: goor maxaad u diyaarsatay qiyaamaha? Qiyaamaha maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yidhi: wallahi khayr badan ma samayn buu yidhi, aan ka ahayn jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: cidda aad jeceshahay baa Alla kula soo saarahayaa. Anas waxa uu leeyahay, maalintaas muslimiinta hadalkaas hadal ay uga farax badnaayeen ma jirto. Say hadalkaas ugu farxeen, macnaha jacaylkii ay u hayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa, aad bay u jeclaayeen saxaabadu Ilaahay iyo rasuulkiisa. Oo waxaa kan la yidhaahdo, waad la socotaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal ku guubaabiyey intuu memberka istaagay Abu Jaabir, inuu maaragtay yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaa kan la yidhaahdo, insha Allahu tacaala waa soo laaban doonaa daqiiqad idan Ilaahay, cafwan.